Mariya markii la yidhi yaanay ciido joogne.
Waa taa la koray buurta Gacanlibaax. Waxaan leenahay Maxamed Kaahinow, shalay dad shacabada xidhxidhaysee afduubka iyo jujuubkii aad wadatay wuxuu sababay in buurta Gacanlibaax la koro ee ka soo deji haddii aad karaysid.
Xasuuqa wadaan inga yeeli mayno. Annagu waxaan la dareennahay ragga Gacan Libaax galay ayaan la dareennahay.
Maanta waa maalintii uu rajiimka Muuse Biixi ee kelitaliyaha ee nacaybka iyo cunfiga qabyaaladeed iyo qabiil iyo muwaadinba uu dusha ka maray.
Muwaadin kasta oo yidhaahdo doorasho madaxweynaha la qabto, waxay ku jawaabayaan waa qarandumis.
Banaanbaxan ayaa ahaa mid salmiya oo ay dhigayeen dhalinyarada magaalada Burco, kuwaasi oo ku muujinayay sida ay uga xun yihiin dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay 11-kii Agost sanadkii 2022. Isku soo bax ay sameeyeen dhalinyaradu, kuwaasi oo ay ku dalbanayeen doorasho madaxtooye oo dalka ka dhacda, iyagoona u tacsideeyey gehelada ay ka baxeen dhallinyaradaasi isku soo baxa dhigayay.
Dhallinyaradaas oo runtii aan wax huba iyo wax carqalada iyo wax rabshada aan wadin, waxa keliya tee ay siteena ay ahayd siidhi. Runtii maanta siidhigaas ay maalintaa hore loo diiday ee lagu laayey, maanta waa innaga ahayna cawaaqibkiisii halkuu marayo in ay xabad iyo qori akay ay tagtay. Waxaan cambaareynaa falkaa foosha xumaa, waxaan tacsiideynaynaa, aan baroordiiq la wadaagaynaa faamiligii iyo qoysaskii, eheladii ay ka soo jeedeen xubnahaas geeriyooday.
Maanta oo kale 11-kii Agost 2022-kii waxaa isu soo baxay dad diyaar u ah in doorasho madaxtooye ay dalka ka qabsoonto. Halkii ay ahayd in tabashadooda laga jawaabo, waxa lagaga warceliyey in la dilo shan ka mid ah, in hablihii Gebile lagu xidhxidho, in qaar ka mid ah Baki la geeyo, tacaddi badan uu dhaco, dad badan oon waxba geysan la galabsado. Waynu aragnaa cawaaqi xumadii ka dhacday habeennimadaa. Waxaa hadlay Maxamed Kaahin oo yidhi waxaanu haynaa dad argagixiso oo ka geysanaya dalka, laakiin waxaa la doonayuun in dhiigga dadka lagu bannaysto. Afar qof oo shacaba uu xidhxidhay. Maanta natiijadiisaa ka dhalatay waynu aragnaa.
Maanta oo ku beegan 11-kii Ogost, waxaanu u tacsiyadaynaynaa, isuna soo baxno halkan aanu u taagannahay dhallinyaradii 11-kii Ogost ee sanadkii hore uu ku laayay rajiimka Muuse Biixi. Siidhigii maalintaa ay qaateen iyo rasaastii maalintaa loogu jawaabay maanta waxay dalka ka geysatay iyo halka maanta dalka geysan waynu aragnaa. Kuwii maalintaa lahaa kuwani waa argagixiso, maanta waxay joogaan taliska ay maalintaa joogeen. Maantana kuwa halkaa jooga waxay leeyihiin waa kuwo qarandumisa. Muwaadin kasta oo yidhaahdo doorasho madaxweynaha la qabto, waxay ku jawaabayaan waa qarandumis. Waa tii ay iyagu ku tegi lahaayeen, kuna sii joogi maayaan. Annagu halkan baanu u taagannahay kuwii nafooda ku waayey ilaa intaanu anaguna nafaayaga ku waayeyno.
Mariya markii la yidhi yaanay ciido joogne, raggaasu waxaa xasuuq ba'an loogu geystay oo talada Muuse u geystay 11-kii Augosti 2022-kii. Waxay u dhinteenna haddaan la helin, annaguna waan u dhimanaynaa, inta joogtaana waa u dhimanaysaa.
Kolley maanta waa maalin aad inagu weyn dhallinyarada reer Somaliland. Waa maalin xasuuq baan inagu dhacay oo dowladda Muuse iyo talaxumaanteedu maanta sidaa dhallinyaradeenii u geysatay. Waxaan uga taxsiidinaya dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen maalintaa 11-kii bishii August 2022-kii.
Maanta waa 11-kii August, waxay ku beegantahay maalintii dhalinyarada taliska Muuse Kibir ku xasuuqay. Waxaanu tacsiinaa dhalinyarada, waxaan leenahay loo ooyi maayo, waa loo ari doonaa.
Maanta waa maalintii mujaahidiintii inaga dhimatay u dhimatay xasuuqii oo la xasuuqay. Ilaahay jannatal fardowse ha geeyo, jannatal aclaa. Waxaan leenahay dhallinyaradiina quruxda badan leh rajiimka la dagaalamaya laynaya, waxaan leenahay Ilaahay ha inaga qabto, Ilaahay ha inaga qabto.
Xasuuqa wadaan inga yeeli mayno. Annagu waxaan la dareennahay ragga Gacan Libaax galay ayaan la dareennahay. Dhammaan waxaan u sheegay dhalinyarada oo dhan, cidna la burcaburin maayo. Annaga Muuse Biixi iskaa qabanaynaa, gacan birlan kugu qabanaynaa.
Maanta maalintii weeyaan ay shuhuudeen dhallinyaradii 11-kii August 2022-ka lagu dilay gobollada Somaliland. Dhammaantood horta waan u ducaynaya Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Muuse Biixi waxaan leenahay waxa weeyaan cidi qasab iskuma haysato, cididna qasab iskuma xukunto. Waxa weeye annagu dulmiga ma ogolin, dulmi ma ogolin, sharciga ayaa shaqaynaya.
11-kii August ee la xasuuqay dhalinyarada yarar ee waxba geysan ee siidhiga sitay, waxaan leenahay maanta waxaan diyaar u nahay wax kastoo tegayso inaana maanta halkii ayagu ay ku dhinteen mana u dhimanno. Waxaan diyaar u nahay Inaan hadday tegaysana buurta fuullo.
Banaanbaxa ay dhigayeen dhalinyarada Burco saaka ayaa ahaa mid salmiya, kaasi oo ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan 11-kii Agost sanadkii 2022 dhacdooyinkii ka dhacay guud ahaanba dalka. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Som News, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.